Odayaal iyo waxgarad iyo qaar ka mida eheladii Eebbaha u naxariistay marxuumad Saado Cali Warsame ayaa waxa ay kulan ku yeesheen xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, waxayna uga hadleen dilkii Eebbaha u naxariistay marxuumad Saado Cali Warsame. Wariyaheena Axmed Cabdulaahi Jaamac Axmed Dheere ayaa warkani waxa uu nooga soo diray xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee Kenya.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen odayaasha iyo waxgaradka beelweynta Harti oo ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo ehelada Allaha u naxariistay marxuumad Saado Cali Warsame ayaa looga hadlay wadahadallo la sheegay in magaalada Laascaanood looga yeelanayo dhimashadii marxuumad Saado Cali Warsame, oo iyadoo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya sannadii 2014-kii ay kooxo hubaysani dil ugu geysteen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaana dhammaanba odayaashii madasha ka hadlay ay cod dheer ku sheegeen in wadahadallada ku saabsan dilkii Saado Cali Warsame ee lagu qabanayo magaalada Laascaanood aanay ahayn kuwo loo dhan yahay, iyadoo sidoo kalena ay odayaashu ku baaqeen in wadahadalladaasi loo wareejiyo dhinaca magaalada Buuhoodle. Waxaana ay geesta kale odayaashu carabka ku adkeeyeen in shakhsiyaadka lagala hadlayo arrimaha marxuumad Saado Cali Warsame aanay ahayn kuwo matela beesha iyo qoyska reer Cali Warsame midna.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa leedaha Cabdi Salebaan Ciise, waxaan joogaa magaalada Xagardheer. Halkan golahanna waxaa ku dhiman, waxaa ku dhan odayaal fara badan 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 fara badan oo Hartiya. Waxaanu ka hadlaynaa arrinta Laascaanood lagu hayo gabadha Saado Cali Warsame laga wada hadlaya arrinteeda, dhimashadeedii yaanu ka hadlaynaa. Nimanka tegey Laascaanood ee ka wada hadlaya habeen kale gabadha xaalkeeda ka hadlaya, waxaanu leenahay nama matelaan. Khaalid bayna matelin, Dhulbahantayna matelin, Hartibayna matelin. Waxaanu leenahay waxgaradkii iyo garaadadii iyo isimadii iyo cuqaashii Buuhooday joogaan arrintaa Buuhoodle ha loo celiyo. Ilma Cali Gureyna halka nimanka labaa nala fadhiya iyo gabdho badanna waa joogaan, laba wiilla waa nala joogaan. Waxaanu leenahay arrintaa nimankaas hadday doonayaan in laga heshiiyo oo laga wada hadlo arrintaa, Laascaanood ha laga celiyo, Buuhoodle ha laga wada hadlo.
Waxaan ahay Ibraahim Cali Shire aniga la yidhaaha. Mujtamacan isu yimid halkan arrinta wuxuu ku soo qaaday, Allaha u naxariisto Saado Cali Warsame, geerideedii iyo dhimashadeedii baa la soo qaaday. Dad ku haya meele aan xaajadeedii u qalmin yaa waxaa la soo qaaday inay Laascaanood iyo isugu tageen oo aan isim iyo oday iyo caaqil midna lahayn. Waxaan leeyahay xaajadaa ha loola noqdo Buuhoodle, isimadii, cuqaashii, odayaashii, raaskii, intaaba ha loola noqdo. Cidda diyaar u ihi inay kala xaasho geeridaa Saado Cali Warsame, inay kala xaasho, intaasaa u bannaan inay kala xaasho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Warsame Xasan, ka tirsan beesha Harti, jooga xerada qaxootiga Xagardheer. Waxaanu ka hadlaynaa halkan waxaa isugu nimid beesha Harti oo dhan. Waxaanu halkan isugu nimid geeridii Saado Cali Warsame ee looga hadlayo meelaan ku habboonayn, meesha la yidhahdo Laasacaanood, shirka lagu hayo oo looga wada hadlayo Saado Cali Warsame. Meeshii ku habboonayd ma aha, mana matalaan dadkii gabadhaasu ay ka dhimatay. Haddii nimankii dilay ay doonayaan heshiis iyo wadahadal iyo walaalnimo, ha geeyeen Buuhoodle oo ay fadhiyaan garaadadii, isimadii, aqoon-yahankii, waxgaradkii iyo raaskii gabadhaasu ay ka dhalatay ee ka dhimatay.
Maxamed Cali Warsame iyo Cabdirasaaq Cali Warsame oo ay walaalo yihiin Allaha u naxariistee marxuumad Saado Cali Warsame oo madasha ka hadlay ayaa sheegay inay ku uursan yihiin in arrimaha walaashood looga hadlo magaalada Buuhoodle, waxaana ay dhankooda xuseen inaanay metelin dadka la sheegay in arrintaasi uga hadlayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Aniga magacaygu waxa weeye Maxamed Cali Warsame. Ilaahay ha u naxariista. Waxaan walaalkeed ahay gabadhaas halkan arrinteeda looga hadlaya, Saado Cali Warsame walaalkeed baan ahay. Waxaan taageersanahay oo aan ku raacsanahay, aan ku go'aa odayaasha iyo guurtidaa hadlaysa ee halkaa ka hadlaysa arrinkaa gabadhaas. Waxaan ku go'aa oo aan raacsanahay hadalka ay halkaa kasoo jeediyeen. Waxaan la qabaa in arrintaa loo celiyo Buuhoodle, ragga halkaa joogaana aysan ahayn rag mateli kara ama ka hadli kara arrintaa gabadheena. Hal wiil baa annaga nagaga jira qoys ahaan, ninkaasuna waa nin reer miyiya oo aan Arrintaas geli karin oo lasoo afduubay oo aan aqoon u lahayn. Intaba qoyska waxaanu isku raacsannahay arrintaa tolkayo iyo Harti uu ku go'ay ee halkaa ka soo jeediyey in arrintaa loo celiyo Buuhoodle. Nama metelaan nimanka ka hadlaya arrinta gabadhayada ee Laascanood jooga, dhinac kastoo ay yihiin nama metelaan. Walaalkeenna hal shaqsi weeyaan, wuxuu ka mid yahay kuwa aan la metelin.
Axmed Cabdulaahi Jaamac, Axmed Dheere, idaacadda telefishinka SBC, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.